Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddigii baarlamaanka u magacaabay xaaladda Laascaanood oo loo diiday inay magaalada galaan, Muuse Biixi oo sheegay in Xasan Sheekh iyo dowladda dhexe aysan soo faragashan karin arrimaha Somaliland, xiisad hor leh oo ka dhex qaraxday Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xogihii ugu dambeeyey go'aanka laga filan karo dowladda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne guddigii baarlamaanka u magacaabay xaaladda Laascaanood ayaa loo diiday inay galaan gudaha magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya guddi u xilsaaray arrinta Laascaanood si xal looga gaaro. Hase yeeshee markan waxaa soo baxaya culays kale oo soo wajahay guddigaas oo la xiriirta tegistooda magaalada Laascaanood iyo in magaaladaasi ka keenaan xog dhammaystiran oo la xiriirta xaalka magaalada iyo sidii jawiga magaaladaasi uu ku bilowday iyo khasaaraha ciidanka Somaliland ay u geysteen shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba aan eegno guddigii Baarlamaanka Soomaaliya u saaray Laascaanood oo loo diiday in gudaha ay ogaan magaaladaasi cidda ka dambeysay. Xubnaha guddiga la magacaabay ee xaqiiqi raadinta ahaa ee Golaha Shacabka u xilsaareen magaalada Laascaanood xasarada ka jirta ayaa suluug ka muujiyey inaysan tegi karin gudaha magaaladaasi. Maamulka Somaliland ayaa maamula magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Sool, iyadoo guddiga ay sheegeen inay ka warhayaan dhibaatada shacabka inay u geysteen ciidanka Somaliland. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka islamarkaana xubinka guddiga la magacaabay ee baarlamaanka ayaa sheegay inaysan tegi karin Laascaanood oo Somaliland ciidamo badan ay geysay, balse ay xaqiiqa raadin ka dhex samayn doonaan dadka magaaladaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in guddigooda ay dib warbixin uga soo celin doonaan Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wixii go'aan ah dib laga soo ogaan doono sida hadalka uu dhigay. Muddo toddobaad ka badan ayaa waxaa rabshado dhiig ku daatay ay ka taagnaayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, welina xaaladdu ma degana magaaladaas oo adeegii internetka ayaa hawada ka maqan, waxaana hadda la diiday inay galaan gudaha magaaladaasi dadkii u dhashay gobolkaas oo baarlamaanka u xil saareen in xaqiiqa raadin ay u keenaan Baarlamaanka Soomaaliya oo la xiriirta dhibaatada ka dhacday gudaha gobolkaasi iyo xasuuqa ciidanka Somaliland ay ka geysteen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin ka soo diyaariyay dhibaatooyinka ka taagan Laascaanood, balse markan ay fashilmeen. Guddigan uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Madoobe ayaa ka kooban ilaa 10 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa faray guddigan inay ka soo tala bixiyaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana si gaara loo faray guddigan in warbixin dhammaystiran ka keenaan dadka ku dhintay shaqaqooyinka iyo kuwa dhaawacmay intaba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale faray guddigan inay degdega ku howlgalaan, islamarkaana guddiga ay dib ugu soo celiyaan baarlamaanka natiijada ka soo baxda xog baaristooda iyo xaqiiqda waxaa ka dhacay Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha guddiga ee la magacaabay ayaa waxa ka mid ah ay kala yihiin Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Xuseen, Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin Daada, Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdow Xaydar iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad iyo Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Nastaro iyo Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Balse dhammaan 10-kan xubnood oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diiday inay tagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo Somaliland ay uga cagajugleysay inay dili doonaan haddii magaaladaasi yimaadaan, maadaama aysan ahayn dhul ay ka taliso Soomaaliya siday hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in Sool ay tahay dhulka dowladda Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen maamulka Muuse Biixi oo awood ku haysta gobolka Sool. Guddigan ayaa hadda u muuqdaa in gacani ka taageen xal u helista xiisada ka taagan Laascaanood iyo sidoo kale in maamulkaasi uusan ogolayn in wax xaqiiq raadinaha laga sameyn gudaha magaaladaasi, iyagoo xasuuqa kusii wada shacab ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi ayaa markan wajahaya cadaadiskii ugu weynaa abid ee uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, taasoo la xiriirta dhibaatooyinka ciidankiisa ka geysteen gobolka Sool iyo xasuuqa shacabka lagu hayo. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe aysan soo faragashan karin arrimaha maamulka Somaliland. Madaxweyne Biixi oo si kooban uga hadlayay shaqaaqooyin ka taagan gobolka Sool ayaa si cad u sheegay in xal u helista gobolkaas iyo xalinta khilaafka taagan ay ku shuqul leedahay oo keliya maamulka Somaliland, isaga oo sheegay inaysan jirin door uga bannaan dowladda federaalka iyo Puntlandba inay soo farageliyaan waxa ka taagan Laascaanood. Muuse Biixi ayaa sheegay in haddii ay isku dayaan dowladda federaalka ah inay gobolkaas soo farageliso, wixii ka dhaca mas'uuliyadda ay qaadi doonto.
Wuxuuna sheegay Muuse Biixi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe aysan soo faragashan karin arrimaha Somaliland iyo qadiyadda gobolkaasi iyo waxa ka taagan. Waxa uu u baaqay ciidanka amniga ee Somaliland inay xoojiyaan nabadgelyada gobolka, isagoo ku baaqay in la xiro gebi ahaan xuduudaha gobolkaas uu la wadaago dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, sida hadalka u dhigay Muuse Biixi oo markan u muuqda in uu iska moosayo duldulaalooyinka uga imaanaya dhanka dowladda federaalka oo ku wajahan xaaladda gobolka Sool oo sii cakirmaysa iyo in rabshadaha ay markana xargaha goosanayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in xiisada ka taagan Laascaanood ay buunbuuniyeen Puntland iyo dowladda federaalka, isagoo sheegay inaysan jirin wax dhibaato ah oo shacabka loo geystay marka laga reebo dilalka magaaladaas ka dhici jiray oo uu sheegay in hadda gacanta lagu hayo dadkii ka dambeeyey xasuuqaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in dadka la dilay ay u badan yihiin mas'uuliyiintii Somaliland gobolkaas u magacaabnaa, tani oo sheegay inay tahay mid ku muujinaysa in waxa ka soconaya Sool ay tahay mid lagu beegsanayo maamulka Somaliland dadka u shaqeeya ee taabacsan maamulkiisa ee ka howlgalaya gudaha magaaladaasi. Arrintan oo ku eedeeyay inay ka dambeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Xiisada horle ayaa ka dhex qaraxday Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu horey uga hadlay waxa ka socda Laascaanood, aadan u cambaareeyay, isagoo ku baaqay in xal aan qori ahayn loo adeegsado magaalada Laascaanood, Somalilandna xasuuqa ay joojiso. Balse markan waxay u muuqataa in Muuse Biixi Cabdi markan weerar toos ugu soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegaya in waxa ka taagan gobolkaas ay buunbuuniyeen dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in Muqdisho marka hore iyada xal ay isku hesho, xalka Laascaanoodna maamulkiisa uu yaallo. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda u muuqda inuu xargaha goosanayo weerarkiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku fashilanayo qorshaha dowladda federaalka ee gobolkaas ee ku aadan in xal nabadeed loo helo xasuuqa maamulka Somaliland ee ku wado shacabka dhibaateysan ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ee Gaas ayaa isna weerar ku qaaday Muuse Biixi oo uu ka hadlay waxa ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweynihii hore ee Puntland Mr. Cabdiweli Cali Gaas oo waraysi gaara siinayay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xasuuqa halkaasi ka socda. Dr. Cabdiweli Gaas ayaa shaaca ka qaaday in xasuuqa shacabka uu ka dhacay magaaladaasi kadib markii ay Somaliland awood u adeegsatay shacabka, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu si gaara u weeraray Madaxweyne Biixi, isagoo ku eedeeyey in uu hore dad shacab ahaa oo dhigaya dibadbax nabadeed uu ugu laayay magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo uu tilmaamay in reer Laascaanood beegsi lagu hayay muddo 15 sano ah, islamarkaana la dilayay dadka u ah haldoorka, taasina ay keentay kacdoon ka socda gobolkaasi. Ugu dambeyn waxaa hoosta ka xariiqay in ay habboon tahay in rabitaankooda loo daayo shacabka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn si ay go'aan uga gaaraan masiirkooda ku aadan maamulka ay ku biirayaan. Guud ahaan saaxiib yaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaanood. Tan iyo kula dambeyn kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.